Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya wasiir lagu toogtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Ujeedada socdaalka madaxweynaha maxay ku qotontaa? Xog waran ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Shabaabku dagaal ayay kula wareegeen deegaankii laga difaaci jiray magaalada Baydhabo. Sidee ayuu u dhacay dagaalka qaraar ee dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Shabaab? Sideyse ugu suurta gashay maleeshiyadu inay la wareegaan gacan ku haynta deegaankaasi? Mas-uul ay Shabaabku baahiyeen inuu isku soo dhiibay oo war la yaab la soo saaray, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo urur goboleedka IGAD u diraya shan xildhibaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Maleeshiyada Shabaab ayaa magaalada Muqdisho waxay ku dileen wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Hirshabelle, siday ogaatay warbaahinta, waxaana mas-uulkaas si gaara loogu dilay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Mas-uulka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Axmed Muudey, waxaanuu wasiirka beeraha ka soo noqday dowlad goboleedka Hirshabelle. Koox ku hubaysan bistoolado ayaa marxuumka waxay ku dileen xaafadda Goday Makane ee degmada Yaaqshiid, waxaana goobta ka baxsaday shakhsiyaadkii dilka geystay. Maleeshiyada Shabaab war ay soo saareen waxay ku sheegteen dilka wasiirkii hore ee beeraha Hirshabelle, Allah u naxariistee, Xasan Axmed Muudey. Qaraxyadii ay Muqdisho ka geysan jireen maleeshiyada Shabaab oo galaafan jiray nolosha dad shacab oo aada u badan ayaa laga joojiyey kadib dadaalo iyo xirfado ay la yimaadeen hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Balse hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya weli kumaysan guulaysan in magaalada Muqdisho ay ka joojiyaan dilalka qorsheysan iyo qaraxyada qofka loogu xiro gaarigiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si kulul u cambaareeyay dilka loo geystay wasiirkan hore kaga tirsanaa Hirshabelle, waxaanuu madaxweynaha tacasi u diray eheeladii uu ka geeriyooday wasiirka la dilay. Maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka dhacay dilal lamid ah kan xalay loo geystay wasiirkii hore ee beeraha Hirshabelle, sida dilka guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda ee degmada Awdheegle oo maalmo ka hor lagu dilay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dilalkan gaadmada ah oo sanado badan maleeshiyada Shabaab ay ka geysanayaan Muqdisho waxaa la mid ah oo weli aan xal loo helin qaraxyada qofkii fursad loogu helo gaarigiisa loogu xiro, kuwaasoo sababa in qofka si fudud lagu soo afjaro. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa aada u soo hagaagayay amniga caasimadda. Ciidan cusub ayaa loo soo tababaray magaaladan, kuwaasoo gaaf wareegaya habeen iyo maalin, waxaana muuqata in ciidamada ammaanku ay si tartiib tartiiba awood ugu yeelanayaan in gebi ahaanba ay sugaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Docda kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya shirar heer caalamiya iyo kuwa heer gobol ah oo ka dhacaya magaalada Roma. Shirka ugu weyn ee ka qaybgalkiisu madaxweynuhu uu u tegay Talyaaniga waa madasha Geeska Afrika iyo Talyaaniga oo ka furmaysa Roma. Madaxda dalalka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayuu Talyaanigu ku casuumay madashaasi. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka qaybgeli doonaa shir saddex geesood oo u dhexeeya Talyaaniga, Soomaaliya iyo Etoobiya. Siday shaacisay madaxtooyada Soomaaliya, shirarka kale ee madaxweynaha uu ka qaybgeli doono waxaa ka mid ah shirka Qaramada Midoobay oo looga hadli doono la dagaalanka cunta yarida iyo ka hortaga macluusha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda caalamka la wadaagi doono cunta yarida ka jirta Soomaaliya iyo caqabadaha sababay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shirka Qaramada Midoobay kusoo bandhigi doona warbixin ku saabsan fursadaha ballaaran ee dhanka beeraha Soomaaliya si caalamka uu maalgashado.
Dhinaca kalena, maleeshiyada Shabaab dagaal ayay kula wareegeen deegaankii laga difaaci jiray magaalada Baydhabo. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey oo gacanta ay ku hayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaanka Goofgaduud Buurey waxaa laba saldhig ku lahaa ciidanka xoogga dalka iyo cutubyo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed, waxaanuu deegaankaas u gacan galay maleeshiyada Shabaab. Shabaabku weerar kadis ah ayay ku qaadeen ciidamadii joogay deegaankaas, waxaana halkaas ka dhacay dagaal aada u culus, sida saraakiil ciidan ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo khasaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay Goofgaduud oo sababay in ciidamada dowladda ay isaga baxaan halkaasi. Dad shacab oo ku sugan deegaanka Goofgaduud ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka dowladdu ay ka baxeen fariisinkooda deegaanka, islamarkaana ay u carareen dhanka magaalada Baydhabo. Maleeshiyaadka Shabaab ayaa si buuxda ula wareegay deegaankaas, waxaanay dadka deegaanka noo sheegeen in gudaha deegaanka ay difaacyo kaga jireen xalay. Ku dhowaad hal saac markii dagaalku uu socday, ciidanka dowladda ay isaga baxeen deegaanka Goofgaduud, mana kala cadda waxaa sababay in ciidanku ay baxaan, haddii ay ku baxeen xeelad dagaal iyo haddii laga itaal ronaaday midna. Magaaladan ay maleeshiyada Shabaab xalay ku hoydeen waxaa caasimada Koonfur Galbeed ee Baydhabo ay u jirtaa 30 kilomitir. Welina maamulkaas war kama soo saarin dagaalka maleeshiyada Shabaab ay kula wareegeen Goofgaduud Buure. Dhinaca kale, Abuukar Salaad Maxamuud oo ahaa mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo maleeshiyada Shabaab ay baahisay inuu isku soo dhiibay ayaa markii ugu horreysay ka hadla arrintaasi. Abuukar ayaa waraysi kooxdu ay baahisay waxa uu ku sheegay inuu kasoo shaqeeyey degmooyinka Xamarweyne iyo Hodan ee gobolka Banaadir, uuna ahaa guddoomiyaha arrimaha bulshada, uuna kasoo goostay dowladda, islamarkaana uu ku biiray argagixisada Shabaab. Sidoo kale waxa uu ku sheegay codka ay baahisay maleeshiyada Shabaab inuu toobad keenay, iyadoo qaabka waraysiga uu u dhacayo laga fahmi karayay heerka qanacsanaanta ee ka muuqatay Abuukar ee fikirka maleeshiyada, iyadoo kooxda si fiican loogu soo dhoweeyey siduu sheegay. Kadib markii maleeshiyada Shabaab ay baahisay codka Abuukar, waxa uu saacada kadib iska soo duubay muuqaal kaas oo uu ku sheegay in waraysiga hadda la baahiyey uu ahaa mid laga duubay Nofembar 2021. Waxa uu sheegay in kooxdu ay afduubatay isagoo xilligaas marayay waddo ka mid ah kuwa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, uuna ku dhacay shirqool kooxdu ay u maleegtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in waraysiga kooxda ay baahisay laga soo duubay isaga oo aan doorasho kala haysan, ayna naftiisa ku jirto halis, uuna isku furtay waraysigaas siduu sheegay. Abuukar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in cadaadiska ay maleeshiyada Shabaab ku haysay uu sababay in dalka uu ka dhoofo, balse uu u soo noqday aabihii oo xanuunsanaa dartii, kadibna ay ku bilowday cadaadis maleeshiyada. Waxaanu intaas raaciyey in ugu dambeyn ay dhacday in la baahiyo waraysigii ay ka qaadeen maleeshiyada Shabaab. Ujeedkuna waxa uu sheegay inuu ahaa in isaga kaarkiisa la gubo. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu caddeeyo siday wax u dhaceen, uuna waraysigaas u duubay si uu badbaadsado naftiisa, islamarkaana aysan jirin wada shaqeyn kala dhexaysa maleeshiyada Shabaab. Si kastaba, kadib markii maleeshiyada Shabaab ay baahisay waraysiga Abuukar ayaa waxaa sii xoogaystay shakiga isku milanka hay-adaha dowladda iyo Shabaab, xilli dowladda ay dagaal xoogan kula jirto maleeshiyada. Ugu dambeynna, baarlamaanka Soomaaliya ayaa urur goboleedka IGAD u diraya shan xildhibaan. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa si wadajira u magacaabay shan xubnood oo isugu jira xildhibaano iyo senataro. Xubnahan ayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mid noqonaya baarlamaanka cusub ee urur goboleedka IGAD loo dhisayo. Guddoonka labada aqal ayaa warqadan si wada jir ah u soo saaray, waxaana lagu faray xogayaha guud ee baarlamaanka dalka in liiska xildhibaanadan uu u gudbiyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sida ku cad warqadan, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu wasaaradda arrimaha dibadda u xil saaray in liiska xildhibaanadan ay ku wareejiso hogaanka urur goboleedka IGAD. Xubnahan oo hadda ka kala tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalkeenu ku matali doona baarlamaan cusub oo loo dhisayo urur goboleedka IGAD.
Shanta xildhibaan ee Soomaaliya matali doona waxay kala yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, Xildhibaan Maxamed Axmed Aadan, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, Xildhibaan Maxamed Cismaan Cumar iyo Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte. Urur goboleedka IGAD oo markii ugu horreysay baarlamaan cusub samaysanaya ayaa waxaa ku midaysan dalalka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto, waxaanay dhowrkii biloodba mar ka shiraan arrimahooda. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.